Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta barnaamij muhiima ayaan halkan idinkula wadaagaya. Barnaamijkani wuxuu daaran yahay khaladaadka ay sameeyaan dadka qaxoontiga ah ee Soomaalidu kowda ka tahay innagu iyo markaasi dadka dalka Jarmalka ku cusub. Waa barnaamij muhiima. Waxaa laga yaabaa qaar badan ayaad garanaysaan. Marka top 10-kan idin soo qaaday, midmarka fudud ee aad badankiinu garanaysaan ayaa idin soo horreysiinaya. Xagga dambena waxaa idin marinaya kuwa faahfaahinta faraha badan iyo markaasi faa'iidada faraha badan ee noogu jirto. Marka muuqaalka ilaa dhamaadka ila daawada, waqti siiya insha Allah si aad markaas uga faa'iidaan. 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqaad kusoo koobaya. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-keena Master Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye ayaa idinla hadlaya. Waad mahadsantihiin. Aan number one ku bilaabo. Kan waa iska easy, badankiina waa garanaysaan. Dalka Jarmalka cashku muhiim ayuu ka yahay. Waa inaad markasta cash jeebka ku sidataa. Dadka waxaa laga yaabaa inaad kaar sidatid oo isleeyahay kaarkaaga lacag kugu jirtaa, laakiin dukaamada qaar ayaan lacagtaasi kaa qaadanayn oo cash oo keliya markaasi qaadanaya. Marka niyadda ku haya, cashka aad ayuu dalka Jarmalka u jecel yahay. Number nine-ka ama top nine-ka, in ay hore ka furtaan bangi kaarta. Khaasatan qof dadka cusub bay tani qusaysaa, inaad kaar bangi haysatid. Haddii kii hore lagaa xidhay xitaa aad hore u joogtay, inaad hore dhaqsa uga furatid, sababtoo ah wax kastoo aad dalka Jarmalka u baahan tahay, far kastoo aad u baahan tahay inaad taagtid, kaar la-aan markaasi kuuma shaqaynayso. Hadday tahay kirada gurigaaga, kaar la-aantii kaar baad u baahan tahay inaad ku bixisid. Heshiiskasaad galaysid, kaar la-aan kuma geli kartid. Mushaharkaad qaadanaysid, kaar la-aan laguguma siinayo, iyo waxyaabo fara badan oo kale. Marka wax kastaad u baahan tahay, kaar baad u baahan tahay. Marka niyadda ku haya inaad mar kasta kaar hore ka furatid. Kaana halkaa inagu dhaafiya. Number sideedda hore u dedejinayaa si ay markaasi dhaqsa idinku dhameeya insha Allah, kuwa muhiimkaana hore ugu tagno. Idinkuna muuqaalka isku daya inaad la garaysaan. Sideed, in aanay ogeyn Ruhezeitka ama waqtiga aamusnaanta dalka Jarmalka. Waqtigee aad muhiim tahay inaad aamustid, dhibaato intee leeg baa kaala kulmaysa. Marka dalka Jarmalka Ruhezeit waxa la leeyahay ama waqtiga aamusnaanta oo aanad hadli karayn gurigaaga markaad joogtid, qaylo iyo sawaxan iyo buuq iyo ciyaar ciyaaraya iyo boodbood aan lagaa maqli karayn. Haddii lagaa maqlana, laga yaabaa inuu boolis albaabka kugu soo garaaco. Tusaale ahaan oo kale, 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya waa in aamusnaan lagaa dareema oo aan gurigaaga buuq iyo qaylo aan la kulmin. Haddii kale albaabka lagu gara. Waxaa laga yaabaa darisku inuu hal mar albaabka kugu soo garaaco: "Fadlan, shaqaan barri leenahay," ama "Ciyaal baa iskuul noo aadaya, naga daaya qaylada." Mar labaadka kuma imanayaan, booliska hore ka wacayaan, kadibna albaabka booliska kugu garaacaya. Marka khatarteeda leedahay. Staubsauger waxa la yidhahdo, mashiin adoo gurigaaga iska nadiifsana riftaa ku haya maalinta Axadda, taas lafteedu khatar badan baa kala kulmi karaysa. Marka ha isugu dhowaan maalinta Axadda. Haddaad maalmaha kale xitaa aad waqti hayn, maalinta Sabtida ku beego. Waa tahay qasaalada xitaa adoo dhar iska dhaqanaya maalinta Axadda ha isugu dhowaan. Dhar ha dhaqan maalinta Axadda. Waxaa laga yaabaa inaad daraska isku qaylisaan, askarta lagu waco, sababta maalinta Axaddu waa maalinta aamusnaanta. Guriga waa ina dadku seexdaan, sababtaa waxaa laga yaabaa habeenkii inay soo jeedeen, Sabtida Axadda soo gelaysay, maalinta Axadda inay hurdaan dadku u baahan yihiin. Marka Ruhezeitka intaas, 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya iyo Axadoo aad albaab muudka heshid, labadaa niyadda ku haya. Number 7, in ay aaminaan in wax walba dhaqso u dhacaan, in dalka waddan yahay qaniya, waddan xafiisyo waaweyn dadku shaqeeyaan, wax kastaad u baahan tahay hore lagaa siinayo. Nope, dalka Jarmalka waxba hore uma socdaan. Tusaale ahaan, dad ballan qabsanay, sidoo kale ballantaas waxaa laga yaabaa inay isbuuciya kugu qaadato inay ballantaas lagugu soo jawaabo, ballantaas lagu qabto, lagu hado 3 bilood kadib kaalay, 2 bilood kadib kaalay. Badankiina taas waa idinku dhacday, waa taariikhna waad ka haysaan. Fadlan commentiga inoogu soo qoray qisooyinkiinaasi, waan dhegeysan lahayn haddii aad nala soo wadaagtid intaad nala wadaagi karaysid. Dhanka fiisaha oo kale, haddaad dalka Jarmalka doonaysa inaad meel talxiis aadid ama meel aadid oo kale, xafiis kastaad wax uga baahatid, bilo ayuu fiisuhu kugu qaadan karaa. Markaad ballan qabsanaysid oo doonaysa inaad meel ballan ka qabsid, ballanta dhowr bilood ka hor sii qabso. Tusaale ahaan, Ausweiska kaa dhacaya, 3 bilood ka hor intaanu kaa dhicin ballantiisa sii qabso. Waxaad doonaysaa dalxiis meel u aadid, fiisahaaga sii xarayso 3, 4 bilood, 5 bilood ka hor sii xarayso, waqti hore sii xarayso, sababtoo ah khatar badan baad kala kulmi karaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaa dad baa gabadh baa garanaya bardhaweyd intay tigidh goosatay, waxoodana sii dhamaysatay, xitaa fiisihii soo xaraysatay, xitaa fiisihii loo soo ogolaaday, ciyaalkeeda mid ka mid oo Ausweiska uu ka dhacayay 5 bilood kadib, lagu yiri ilaa 6 bilood wixii ka yar kuma bixi karaysid. Marka inay Ausweis tanba xaraysato, Stadtkii la xidhiidho, Stadtka ku dhahdo 3 bilood bay ballanta kugu qabanaynaa. Saddex waxaa laga yaabaa lixdii biloodna bir hore dhamaatay, wixii baa sii dhacaya, tigidhkii baa ka dhacaya, lacagtii fiisaha ka dhacaya, wixii o dhan baa ka khasaaraya. Marka wax kastaad qabanaysid dalka Jarmalka haddaad joogtid, isku day inaad 3, 4 bilood, ugu yaraan 5 bilood aad hore usii xaraysatid. Okay, number lixda, top five kii baan soo gabagabaynaynaayo, ogaansho la-aanta nidaamka qashinka. Kani muhiim ayuu u yahay, kani aad ayuu muhiim yahay.
Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dalka Jarmalka 10 sano ku noolaa ilaa hadda inaanay fahansanayn qaabka qashinka loo nidaamiyo. Insha Allah barnaamij gaar ah idinka soo sameynaya, laakiin hadda in yar aan idinka xasuusiyo waxyaabaha muhiimka ah dhanka qashinka. Wax kasta gaar ayay u shaqeeyaan. Qashinka caadiga ee Restmüllka la yidhaahdo kale meel gaaraa lagu ridaa, bogas gaaroo loogu talagalay baa lagu ridaa. Hadday caagada tahay, bogas gaaraa lagu ridaa. Hadday tahay plastic iyo waraaqaha iyo gelbisaa ka had, markaas bac gaaraad ku ridaysaa, maalin gaaraa la qaadaya. Waxa dhacday maalin dhawood, taasna qisa yar ku daro, qisa la iga sheekeynayay. Guri baa qashin kala qaadayay, kadibna gabadhii guriga lahayd baa qashinkii caadiga ah Restmüllka ayay waxay ku riday caagad yar iyo markaasi kartoon yaroo caana lagu soo riday ayay ku riday. Marka dusha wan bay kasii saartay, banaanka dhigtay, waxaa tiri ha la qaado. Nimankii qashinkaa yimi way arkeen, saasay u fureen, waxay arkeen inay plastic kasoo muuqdo, halkii bay ku dabooleen, hore isaga socdeen. Gurigii baa lagu soo laabtay markii shaqada laga soo baxay, albaabkiisii qashinkii baa kusoo, qashinka dhowr cishuu yaalay, wuu soo urayaa, wadadii oo dhan baa urtay. Waxay noqotay in dib loo kala fogo, wixii la kala guro, kadibna mar labaad la waco. Waxaa kaaga sii daran, marka qaarkood intay qaataan ayay kugu soo dallacayaan lacagta lagu kala guray. Qofkii kala gurayay lacagtii la siiyey baa adiga lagugu soo dallacaya, maha 10 euro iyo 20 euro, 100 euro, 200 euro, 300 euro, caagadeena qashinka ku dhex riday ayaa markaas lagugu soo ridi karaa. Markaas sidan bay u kala shaqeeyaan. Insha Allah barnaamij gaar aad ku sameynaya sida qashinka loo kala sameeyo iyo balas quraaradaha halka lagu rido, waxaasoo dhan barnaamijyadeena inoo soo socday ku jiraan. Laakiin hadda niyadda ku haya, hadda dalka Jarmalka joogtid, markaas dhibaato lacageed iyo dhibaatooyin fara badan oo kale ayaa kala kulmi karaysa. Iminka top five ka aan u galo guryaha dalka Jarmalka. Dad fara badan bay aaminsan, intiina garanaysa waa garanaysaan, guri markaa kiraysanaysa dalka Jarmalka, dadka qaar baa isla kijaa la socota. Dalka Jarmalka guryihiisa way madhan yihiin, waxba ma dhex yaalaan markaa guri kiraysanaysid. Xitaa koronta kuma xidhna. Korontada uu leeyahay gurigu marka dhow baa lagu soo daynaya korontada, laakiin guluuba kuma xidhna, xarkaa kasoo laalaada. Waa inaad koronto guluuba soo iibsataa ama leerarka, kadibna qof kugu xidho u yeedhataa, ku xidhxidhataa, hagaajisataa, kadibna korontada lagu soo fasaxaa. Very dangerous, khatarteeday leedahay. Xitaa mararka qaarkood guryaha qaar baan sagaxad lahayn oo ay tahay inaad adigu sagaxadda sii samaystid. Marka guri markaa kiraysanaysid, sii eeg, hadaad aragto inuu bilaa sagaxad yahay, la yaabin, adiga ayaa sagaxadiisa samaysanaya oo markaas waxsanaya. Kijana 90% guryaha dalka Jarmalka kijo ma laha. Waxaa laga yaabaa qofkii ka guurayay inaad kijadiisa ka iibtid, laakiin kijo badankoodu ma laha. Aanu eegno iminka number 4, waraaqaha dowladda hadday kaa lumaan. Waraaq baa dowladda kusoo dirtay ama xafiis lagaaga soo diray, hadday kaa lumaan, dadka qaar baa dhayeelsada. Markiiba haddaad waraaq sugaysid oo waraaqdii weydid, waraaq baad isoo dirtay miya, waraaqdii ma helin, mid labaad isoo dira ama email igu soo dira ama copy kale, bla bla. Laakiin haddaad waraaqdaasi weydid, waxaa laga yaabaa in ganaxyo lagu soo diro, in ballamo lagu soo diray aad seegtid. Ballamo haddaad seegtid, Jobcenterka kale hadduu ballan kusoo dira, ballantii tegi weydid, lacag baa lagu soo dalaacaya. Ku xisaabtan iyada lafteeda oo khatar baa kaala kulmi karaysa. Number 3, top 3-ga saddexdii ugu dambeeyay baan maraynaa. Waa haddaad ila joogtaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Commentiga igu soo qor Master Baqaye. Waa idinku caadsanaya intiina hadda soo gaadhay number 3-ga, Master Baqaye, commentiga igu soo qor. Number 3, inaad luuqadda basic-ga barataa dalka Jarmalka. Haddii aad luuqad kala garanaysid, Carabi ama Ingiriis, waxaa laga yaabaa weliba Ingiriisiga oo kale magaalooyinka waaweyn inaad waxyaaba ku kala iibsatid ama aad wax ku farfarsatid ama shaqo ku heshidba, laakiin luuqadda basic-geeda ku taxadar oo bilowga ugu horeeya ka dhiga waxyaabaha aad ku bilaabaysid noloshaada dalka Jarmalka, inaad markaasi luuqadda basic-ga ka dhigtid oo aad ku bilowdid. Number 2, sharciga inshuransiga ama kaarka caafimaadka muhiim weeye. Haddaad dalka dalxiis u timi oo aad dhowr bilood joogay, sidaas leedahay shaqo samayso, waa muhiim taasina. Iska ilaali inaanad kaar caafimaad la'aan dalka Jarmalka joogin. Waa inaad kaar hore kasoo furataa, caafimaadkaaga, inshuranskaaga hore usii samaysataa. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad dhaawacantid ama dhibaata ku gaadho, dhakhtarka lagu dhigo, kumanaan euro lagugu soo dalaco. Marka hore kasii samayso, qof kastana wuu ku qasban yahay. Markii ugu dambeeyey, aad iyo aad waa mahadsantihiin ilaa hadda aad soo gaadhay. Master Baqaye laba jeer soo qor, laba jeer Master Baqaye commentiga kusoo qor haddii aad noqotay qofkan top 1-ka soo gaadhay ama xabadda ugu dambeysa. Number xabadda ugu dambeysa waa inaad dhaqso Anmeldung u samaystaa. Adress Anmeldungka dadku way dhayarsadaan, anigaygaas way ku dhacday, way dhayarsadaan dadku. Haddaad guri ka guurtid oo adresskaagaas ka bedeshid, waa inaad 14 cisho gudahood adresskaaga cusub Rathauskaaga iskaga soo anmelden garaysaa oo aad u sheegtaa inaad adresska cusub degan tahay. Haddii kale 14-ka cisho hadday ku dhaafto, ganaax baad la kulmi karaysaa, kaarka bangiga lagaa xidhi karaa, kaarka caafimaadka lagaa xidhi karaa, lacaga ganaaxa lagu soo diri karaa, khatarteeda la kulmi karaysaa. Barnaamijyada kale aan usoo diyaarina haddaad iyagana danaynaysid, halkan bay idinka soo baxayaan ama profilkeena Master Baqaye tag. Aad aad baa mahadsantahay saaxiibada. Barnaamijkani maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Bye bye.